Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah Ahlu Sunna oo aad u hubaysan oo ka ruqaansaday Bohol kuna wajahan Dhuusamareeb iyo cabsi dagaal oo lasoo warinayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo si weyn uga carooday natiijada kiiska baarista ee maxkamadda ciidanka qalabka sida ay ku dhawaaqeen ee la xiriirta Ikraan Tahliil Faarax. Dowladda Kanada oo war culus ka soo saartay dilkii Cabdicasiis Afrika iyo siyaasiyiin hor leh oo la xiriiriyey kiiskan Villa Soomaaliya in ay ku lug leedahay. Ex madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo farta ku fiiqay haddii dib loo doorto shaqada ugu horeysa ee uu qaban doono, iyo xaaladda doorashada dalka oo mar kale murug ku jirta kadib markii laga cabsi qabo in madaxweyne Farmaajo dad isaga uun taageersan doorashooyinka ay ka qayb galaan. Haddii ay tahay markii ugu horeyso channelkan aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Waa maalinimo Isniina, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka bisha Novembar sanadka 2021-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Ayuunu ku horeynay xog culus oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in Ahlu Sunna Waljamaaca abaabul dagaal oo aad u xoogan ay ka badaan Bohol oo ay ku sugnaayeen toddobaadyadii ugu dambeeyey, ayna u ruqaansadeen si ay dagaal ugu qabsadaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Xoogaga Ahlu Sunna ee ku sugan deegaanka Bohol ayaa qiyaastii 30 kilomitir dhinaca waqooyi waxaa haatan ay kaga beegan yihiin magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud, iyadoo la sheegayo in abaabul halkaasi maleeshiyaadkooda ay ka bilaabeen. Xogaha Ahlu Sunna ayaa la tuunsan yahay inay salka ku hayaan dagaalkoodana ay ku doonayaan in ay damacsan yihiin weerar ay ku qaadaan magaalada Dhuusamareeb ee iminka madaxweyne Qoorqoor iyo dhammaan golaha wasiirada iyo xildhibaanadaba ay ku shaqeeyaan. Cabdulaahi Cabdiraage oo ka tirsan saraakiisha ciidamada Ahlu Sunna ayaa mar sii horeysay bartiisa Facebooka kusoo qoray ama Dhuusamareeb ama geeri insha Allah. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in xoogaga Ahlu Sunna lagu arkay deegaano dhaca bariga magaalada Dhuusamareeb oo aan ka fogeen. Bashiir Nageeye oo ka mid ah dhalinta magaalada Dhuusamareeb ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqa Ahlu Sunna ay baqdin ku keentay dadka deegaanka. Ahlu Sunna oo aad u malaynayso in ay ka caraysan tahay hadalkii habeen dhoweed ka soo yeeray ra-iisul wasaare Rooble ee ahaa in ay nabaddiid yihiin ayaa keentay abaabulka ay hadda ka sameynayaan gobolka. Nimankan siyaasadda ayay danaynayaan, dowladdiina ma ogola in laga soo qaybgeliyo, ayuu yidhi Bashiir oo dadka deegaanka ka mid ah. Waxaa kale uu yidhi xalay waxaa la sheegay in ay yimaadeen deegaanka Gadoon ee bariga Dhuusamareeb, taasi waxaad moodaa in ay baqdin gelisay dadka deegaanka qaar ka mid a. Bashiir oo hadalkiisa sii wata ayaa yidhi reer Dhuusamareeb cidda ay wax ka maqlaan waa odayaasha dhaqanka, dhaqankiina waxay taageersan yihiin maamulka meesha ka jira. Hogaamiyaha guud ee Ahlu Sunna Waljamaaca Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax ayaa 8-dii bishan waraysi gaara oo uu siiyey BBC da wuxuu ku sheegay inay doonayaan in heshiis awood qaybsi ah ay la galaan maamulka, halka maamulkana uu iska dhiga tirayo. Waxa ay doonayaan in mar kale la siiyo xilkii ay horey u haysteen ee madaxa xukuumadda. Xildhibaano ayay ku leeyihiin baarlamaanka, sidoo kale saraakiil ayay ku leeyihiin ciidanka, kuwa oo haatanba kasoo horjeeda nidaamka ay ku socdaan Sheekh Shaakir iyo Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa aad iyo aad uga xanaaqay nidaamka ay kusoo biyo shubatay wejiga hore ee kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo maxkamadda ciidanka qalabka sida ay shaacisay in ciddii dishay aan laga warhayn oo nabad sugidda gacanteeda aysan ku bixin Ikraan. Siyaasiga caanka ah ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, sidoo kalena ka mid a musharaxiinta uga cadcad ee qabashada xilka madaxweynenimo ee dalka, ayaa si lama filaana weerar dhanka afka ugu qaaday ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay boggiisa Facebooka ayaa marka hore su-aalo badan ka keenay xaaladaha soo kordhay, gaar ahaan sida uu kusoo dhammaaday kiiska Ikraan Tahliil oo uu ra-iisul wasaaraha horey u ballanqaaday inay heli doonto cadaalad, dib u dhaca ku yimid doorashooyinka iyo dhallinyaradii loo qaaday waddanka Eritrea sida laga yeelayo. Cabdiraxmaan ayaa ku yidhi qoraalka uu soo dhigay boggiisa Facebooka, waxa uu ku yidhi ra-iisul wasaare Roble guud ahaan waxaa lagu aaminay isaguna ballan qaaday in uu qabanayo doorasho xalaal ah.
Wuxuu shacabka u ballanqaaday in uu kiiska Ikraan Tahliil u raadinayo cadaalad. Wuxuu guddi u saaray dhallinyaradii Eritrea loo qaaday, waalidkoodana aysan war iyo wacaal ka helin. Doorashadii waa taas iyadoo odayaashii iyo ergadiiba aan la aqoon musharaxiintii isdiiwaangelinayaan. Raggii eedda Ikraan loo haystay waa taa la bari yeelay. Wiilashii Soomaaliyeed ee Eritrea ku maqnaa warkoodaba iska daa, ayuu yidhi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in arrimahan oo idil ay ku soo aadayaan kadib safarkii Rooble uu ku tegay Qatar oo uu Cabdiraxmaan ku tilmaamay in shaki weyn uu ka dhashay. Waxaan oo idil waxay dhaceen kadib safarkii shakiga dhaliyey ee uu ra'iisul wasaaraha dalka Qatar ku tegay. Waxaana kaloo ogeen in ra'iisul wasaare Rooble uu ka qayb yahay qorshaha AMISOM dalka looga saarayo, ayuu mar kale yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. In uu og yahay terminaal qaas ah ee garoonka Aadan Cadde ku yaala ee ay diyaaradaha gaarka ah ee Qatar iyo Eritrea ka yimaada kasoo degaan, ujeedka ugu dambeeyana uu yahay in Al-Shabaab dalka loo gacan geliyo mar kale, ayaa masiirka dalka iyo majaraha dowlad dhiska la habaabin rabaa, ayuu hadalkiisa kusoo koobay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadalkiisa ayaa digniin iyo feejignaan xooggan ay ka muuqataa. Hase ahaatee dad badan oo taageersan siyaasadda dowladda ayaa dhaliil kala duldhacay Cabdiraxmaan, halka kuwo kalena ay tilmaameen in uu yahay shakhsi saxan oo u damqanaya nidaamka dowladeed ee dhibaatada xooggan laga soo maray. Dhinaca kale haddii aynu eegno dilkii Allaha u naxariistay wariye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, buuq badan ayaa ka dhashay nidaamka uu dhacay, iyadoo dilkaas wax baaritaan aysan ku sameynin dowladda Villa Soomaaliyana aysan ka tacsiyeen. Hase ahaatee xildhibaankii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, soona noqday wasiirkii amniga maamulka Galmudug, ayaa soo bandhigay qodobo badan oo shaki gelinaya in Villa Soomaaliya ay ka dambeysay dilka Cabdicasiis Afrika. Kadib geeridii agaasimihii Radio Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo shalay aas qaran loogu sameeyey gudaha Muqdisho, ayaa waxaa dadka qaar ay ka falcelinayaan sida ay wax u dhaceen iyo ilaa iminka jawaabta saxda ah ee aan la helin. Wasiirkii amniga Galmudug oo ku sugan dalka Turkiga ayaa waraysi gaara uu bixiyey wuxuu kusoo bandhigay su-aalo dhowr ah oo uu diiradda ku saaray waxa kusoo beegay dilka Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in tuunkiisa uu ku sababeeyey dhowr arrimood, wuxuuna marka hore u sheegay ninkii waraysiga ka qaadanayay in Cabdicasiis Afrika oo ahaa agaasimihii Radio Muqdisho goobta lagu dilay ay ahayd meel ammaankeeda aada loo adkeeyey, dhinac walbana ay ka joogeen ciidamada madaxtooyada, nabad sugidda iyo booliis. Waxa uu sidoo kale sheegay in markii uu qaraxa dhacayay aysan hay-adaha ammaanka qaadin tallaabo muujinaysa baaritaan goobta laga sameeyey, sida caadada ahna goob walba oo qarax ka dhacay ciidamada booliiska howlgal ka fulin jireen, laakiin Cabdicasiis laga gaabsaday arrintiisa. Arrinta labaad ayuu ku sheegay in gaarigii lagu qarxiyey uusan lahayn Cabdicasiis oo midkiisa gaarka uusan ahayn, islamarkaana uu lahaa farsamayaqaan ka tirsan wasaaradda warfaafinta, gaarigaasna uu ahaa mid muraayadihiisa mugdi ay ahaayeen, loona baahan yahay in wasaaradda warfaafinta dhexdeeda ay baaritaan samayso oo goobta maqaayadda dadkii ku sugnaa baaritaan lagu sameeyo. Waxaa sidoo kale uu sheegay in waraysiyo ay la yeesheen dadka aadka uga agdhowaa Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika ay u sheegeen intooda badan in hanjabaadu ay soo gaarayeen, gaar ahaan sarkaal ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya, isagoo sheegay inaan la isaga hari doonin arrintan oo madaxweyne Farmaajo kiisas dhowr ah oo uu isku dayay inuu qariyo qayb ay ka tahay oo ay tahay in baaritaan lagu sameeyo xitaa 20 sano haddii ay kasoo wareegato. Dhinaca kale, dowladda Kanada ayaa war ka soo saartay dilka Cabdicasiis Maxamuud Guuleed. Dowladda Kanada ayaa war ka soo saartay qaraxii ismiidaaminta ahaa ee habeenkii Sabtida gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lala eegtay agaasimihii Radio Muqdisho, Allah u naxariistay, Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, sidoo kalena agaasimihii warbaahinta telefishinka qaranka Sharmaarke isaguna dhaawac loogu geystay. Kanada ayaa marka hore si xoogan u cambaaraysay dilka wariye Cabdicasiis Maxamuud Guuleed oo u dhintay dhaawac halis ah oo kasoo gaaray weerarkaasi. Qoraalka ka soo baxay ayaa lagu sheegay inay habboon tahay in la joojiyo cagajuglaynta iyo hanjabaadaha ay la kulmayaan saxaafadda Soomaaliyeed.
Dhammaan saxafiyiinta waa inay ku dhaqmaan iyada oo aan la faragelin, cagajugleyn, hanjabaad, rabshad iyo aargoosi la'aan, ayaa warkan lagu yiri. Waxaana sidoo kale Kanada ay noqonaysaa dowladdii ugu horeysay ee si toosa uga hadashay xaaladda la xiriirta dilka Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika, oo aysan madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo, ilaa iminka laga helin tacsi rasmi ah oo uu diray. Hal saatee iyadoo madaxtooyada lagu dhex dukaday ayaa ra-iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada xubno ka tirsan oo keliya ay salaada janaasada ku tukadeen. Wararka la xiriira doorashadana haddii aynu eegno, shaki badan ayaa waxaa mar kale uu ka dhashay isku day laga cabsi qabo madaxweyne Farmaajo in doorashada uu isaga ku karkarsado natiijadeeda ugu dambeysa. Isdiiwaangelinta musharaxiinta aqalka hoose ayaa bilaabatay. Musharaxiin dhowr ah ayaa gacanta ku dhigay shahaadadooda caddaynaysa in musharaxiin ay u yihiin doorashooyinka aqalka hoose. Laakiin arrinta la yaab kale ee horey Soomaaliya aan uga dhicin waxa ay tahay in ergadii aan la xareynin, tababaradii ku filna aan la siinin, meel ay ku sugan yihiin aan la ogeyn, qof kastaana waa dadka qaare ay iska qaadanayaan shahaadadaasi. Dadka qaar ayaa ku tilmaamay in madaxweyne Farmaajo shaati isaga la eg mar kale uu isku faceynayo, kaasi oo aan la ogaan karin inay u meel mari doonto iyo in kale. Dadka siyaasadda madaxweyne Farmaajo naqdiya ayaa tilmaamay in doorasho meesha aysan ka socon oo boob uu socdo, wax natiijo ahna aan laga filanayn. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka. Hage Media ayaad kala socoteen. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, nabadgelyo.